Wacan oo wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah amarkii maamulka gobolka oo ka dhaqangalay magaalada Xamar, falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabada u qaaday madaxweyne Farmaajo, doorasho taariikhi ah oo ka bilaabatay maanta Puntland, iyo weliba sidoo kale garaadada ku dhaqan SAC oo maanta ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqatana, fadlan YouTube-kana subscribe loo gambaleelkana fura ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah uga dhaqangalay go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa jadwalka mooto bajaajleyda ee A iyo B, kaas oo qorshihiisu ah in muddo soo socday. Maanta oo ah 25-ka bishan Meey ee sanadka 2023 ayaa waxaa shaqeynaya bajaajleyda wadata sumadda A, taasi oo haatan si weyn loogu arkayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda, halka B iyaduna shaqo bilaabi doonto maalinta Jimcaha ee 26-ka Meey, taasi oo ka dhigan in mid walba ay shaqeyn doonto 24 saac, sida warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xuseen Saalax Dheere. Waxaa lagu wargelinayaa milkiilayaasha mootobajaajta ee u hoggaansamay awaamirta in laga bilaabo 25-ka Meey uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyay mootobajaajta Muqdisho ee ahaa A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo, ayuu yidhi afhayeenka gobolka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay saacaddu markay tahay 5ta aroornimo maalinta beriyaha waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku astaysan A, iyada oo maalinta xigta marka saacaddu ay tahay 5ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku astaysan B. Sidaasna ay ku dhaqan gashay in mootooyinka u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 saac oo ka bilaabanaysa 5ta aroornimo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale shaaciyay in bajaajta aan soo marin habraaca diiwaangelinta iyo madameynta la qabto la ganaaxayo lacag dhan $100, halka mooto bajaajta diiwaan gashan balse shaqeynaysa maalin aan loo asteynin la ganaaxayo lacag dhan $100, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir. Mootadii si iskeeda ha u midabaysata ee qaadata lambar been abuura ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa inay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay u gutaan waajibkooda kaga aadan, ayuu mar kale yidhi afhayeen Saalax Dheere. Ujeedka ka dambeeya arrintan ayaa ah in la xakameeyo mootooyinka islamarkaana la yareeyo ciriiriga ka jira waddooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda. Si kastaba, amarkan ayaa waxaa markii hore dood weyn ka keenay bajaajleyda, balse waxaa ku adkeystay maamulka gobolka Banaadir oo ugu dambeyn ka dhabeeyey go'aankii uu horey u soo saaray, kaasi oo ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii u horeysay taageero u muujiyey isku dayga uu madaxweyne Saciid Deni ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si weyn looga falceliyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka Deni hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo lagu wado inay deegaanada maamulkaasi ka qabsoonto maalinta Khamiista ee ku taariikhaysan 25-ka Meey oo maanta. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Puntland bulsho iyo maamulba sidii ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo horseedaysa in dadku ay codkooda ku doortaan hoggaanka ay doonayaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta doorashada qof iyo cod ee heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinka uu dadaalka ku bixinayay, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dalka. Hanaankan doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda, arrinkaasi oo aan horey dadaallo ku bixinay lana jecel nahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dad dhowr ah oo ka falceliyey ayaa waxay dhaheen Cali Muxiidiin waa mid ka mid ah calaamadaha hogaamineed in la muujiyey dareenka dimuqraadiyadda bulsho ku tallaabsatay. Mahadsanid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland waa midii aad shalay madaxa uga taagneyd, shalay ayay garab kaa rabtay, dalkan wuu kaa reystay, khaladkii dhacayana dib ayaa loo saxayaa insha Allah, ayuu yidhi Diiriye Axmed oo ka mid ah dadka falceliyey qoraalka madaxweynihii hore. Halka Maxamuud Cabdi ayaa isna yidhi, qof kastoo afkaarta aad aaminsan tahay fuliya waa saaxiibka. Halka Xuseen Abuukar asagana yidhi, Farmaajo oo doorasho adigu ha ka hadlin, waxaa tahay ninkii dalka iyo dadka nabadda inta u yimid xabad kaga baxay Puntlandna waxaa ku galgalanaya waa Deni kii shalay aad cadka xaaraanta ku tilmaamaysay, waxaase ogaataa inaad oga dartay xaaladda degneed oo neceb tahay deganaanshaha Puntland iyo shacabkeeda. Dhanka kale, mudane madaxweyne mahadsanid, Puntland waa horseedka ummadda Soomaaliyeed, markastana waa inay hoggaansamo hayaanka dimuqraadiyadeed, ayuu yidhi Maxamuud Xirsi. Halka Cabdiraxmaan asna uu yidhi, Puntland markaad xukunka joogtay waxaad ku ahayd caqabad, horumar badan oo ay samaysayna waxaad isku dayday inaad hor istaagto. Hadda oo aad wax xukun ahna adeyn miyaad reer Puntland iska dhigaysaa qof jecel? Dhanka kale, Maxamed Dhagafi Cilmi, waad mahadsan tahay madaxweyne, haddii aadan cunaqabateyn ee aad nala shaqayn lahayd hadda madaxweyne ayaad ahaan lahayd. Mid kale, hal jaanis baa kuu haray, kaalay Puntland oo talow waan khaldamay inaad tiraahdo ha ka xishoon, annagu hadda waxba kuuma qabno, kii kaa dambeeyana waddo silic badan ayaan marin doonaa, halka ha ka welwelin. Dhanka kale, Maxamuud Khaliif Cali ayaa isna yidhi, ku xumeyn Xasan Sheikh ah baa ku haysaa, ma ahane wax faa'iida ah uma haysid ummadda reer Puntland, muddadii aad xafiiska joogtayna dadka adiga ugu necbaa. Qofka ugu dambeeyay ee ka falceliyey ayaa isna ahaa lagu magacaabo Saciid ayaa waxa uu yidhi, mahadsanid mudane, wax badan waad cadaadisay Puntland, ugu dambeynna maanta ayadii baad bogaadinaysaa, halkaas waxaa ka cad inay saxnayd tubta horumar ee aan haynay, ayuu yidhi Saciid. Dhanka kale, deegaanada Puntland waxaa maanta oo ku beegan 25-ka May ee 2023 loo dareeray doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, taasi oo ay si weyn uga loolamayaan ururada siyaasadda ee ka jira Puntland. Ilaa 30 degmo ayay ka qabsoomayaan doorashooyinka, kuwaasoo ay saaka dadweynuhu safaf dheer ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Sida la filayo, waxaa codadka dhiiban doono qiyaastii ilaa 319,000 oo qof, inkasta oo dadka isdiiwaangeliyay ay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale, waxaa doorashada loo diyaariyey 395 goobood oo la dhigay sanaadiiqda doorashada maanta ka bilaabatay Puntland ay ku tartamayaan ilaa 7 urur. Dhanka kale, waxaa la hakiyey doorashada 3 degmo oo kale ah Garowe, Godob Jiiraan iyo Daangorayo sababo la xiriira amniga, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Puntland, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale aad loo adkeeyey ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo la geeyey ciidamo dheeraad ah, waxaana bandow lagu soo rogay guud ahaan Puntland. Doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa dhanka kale soo dhaweeyey bulshada rayidka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray hanaanka ay wax u socdaan. Bulshada rayidka ayaa si weyn doorashadan waxay ugu bogaadisay maamulka maadaama tallaabada horumar leh uu qaaday dhanka dimuqraadiyadda. Si kastaba, Puntland oo ah hooyada federaalka ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo si weyn isha ugu hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxayna xujo kale ku noqon doontaa maamulada kale iyo xitaa dowladda dhexe. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay maanta gaarayaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoo halkaasi kula kulmaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Sidoo kale, wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in maamul goboleedyada madaxdooda ay halkaasi ku sugan yihiin, ayagoo shirkan ay qeyb ka yihiin markaasi lana kulmaya garaadada kasoo kictamay magaalada Laascaanood oo markaasi laga tashanaya qaabkii loo xakameyn lahaa loona joojin lahaa dagaalka sii daba dheeraaday ee socda muddo 5 bilood ah. Imaatinka garaadada ayaa kusoo aadayo iyadoo dhowaan wasiirka boostada loo diray magaalada Laascaanood si uu war uga keeno xaaladihii ugu dambeeyay halkaasi ka taagan, uguna wargeliyay markaasi in guddida ay imaadaan magaalada Laascaanood si ay ula shiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la filayaa inta markaasi ay joogaan garaadada magaalada Muqdisho in markaasi shirkooda ama kulamadooda ay kaga hadlaan xaaladihii ugu dambeeyay ee halkaasi ka taagan, khasaaraha ka dhashay dagaalkii Laascaanood iyo qaabka markaasi lagu sameyn lahaa xabad joojin waarta, xalna loogu yeelo dagaalka sii daba dheeraanaya. Tallaabadan ayaa tallaabadii ugu horreysay ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dooneyso in waan waan iyo xabad joojin lagu xaliyo khilaafaadka ka taagan maamulka Somaliland iyo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo.
Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda iyo weliba sidoo kale Soomaalida weyn ayaa dhammaan isha ku haya shirka garaadada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo madaxda dalka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ma noqon doontaa mid xal waara looga gaaro dagaalka halkaasi ka socda, mise markaasi lagu kala tegi doonaa maadaama garaadada dhowr garaado halkaasi ka tageen? Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa iyaguna waxay sheegayaan markaasi in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u baahneed dhammaan garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood, balse taas garaadadii ay ka diideen oo ay sheegeen inuu dagaal kaga furan yahay gobollada SSC Khaatumo aysan bixi karin, balse qaar matala garaadada oo ay gaaraya markaasi ilaa laba ama saddex halkaasi usoo dirayaan. Waxaana ugu dambeyn ay soo direen laba garaado oo ka socda gobollada SSC Khaatumo, ayagoo matalaya markaasi dhammaan guddiga 33da. Haddaba labadan garaado ayaa haatan waxaa markaasi kusii soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo saacadaha soo aadan ay tagayaan halkaasi si markaasi kulamadooda ay halkaasi uga sii ambaqaadaan iyo shaqada ay u socdaan. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa waxaa kasoo baxay markaasi in magaalada Laascaanood uu dagaal xoogan ka dhacay, dagaalkaasina u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warinaya markaasi in madaafiic uu wato, sidoo kale magaalada Laascaanood lagu garaacay madaafiic culculus, taasi oo ka dhigtay markaasi khasaaraha mid aad u badan markii loo eegay inta hore uu ahaa. Sidoo kale waxaa lagu soo warinayaa dhimasho badan inay halkaasi ka jirto iyo dhaawac oo iyadoo markaasi la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Garowe. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa iyadoo markaasi waxay sheegtay inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen, halka horaantii beesha SSC Khaatumo iyadu sheegtayba inay la wareegtay dhammaan taliska Goojacade oo ay haatan ka talinayaan ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba xaaladahan oo markii laisu geeyo ayaa waxay ka dhigaysaa xiisadda mid aada u xoogan, maadaama labada ciidan halkaasi ay ku dagaalamayaan, sidoo kalena ay isdhaafsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Daawadayaal, muuqaalkeenu intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka muuqaalka intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.